Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo sarag kale oo xiise leh. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug waxaa isugu tegay inta badan hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadlayaan arrimaha siyaasadeed ee ka taagan dalka oo ay ka mid yihiin ama ay ugu horeyso arrinta doorashooyinka oo dhinacyadu ay siyaabo kala duwan marar kala duwan uga hadleen. Isweydiimaha waaweyn ee shirka dul hoganaya waxaa ka mid ah: maxay tahay qodobada hoose ee laga wada hadlayo? Aragti ahaan dowlad goboleedyadu maxay kala aaminsan yihiin oo arrinta doorashada ay ka aaminsan yihiin? Sidaasoo kale ma jirtaa inay isku raaci karaan go'aan midaysan oo ku wajahan doorashada Soomaaliya ee 2020 2021 sidii ay ku dhici lahayd? Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, miyay ku kala aragti duwan yihiin qabsoomidda shirkan? Maxayse ka aaminsan yihiin inta laga warqabo? Xogahaas ayaanu eegi doonaa oo laba qodob ka koobnaan doona. Markaynu eegno dowlad goboleedyada, sida muuqata waxa ay kala ahaayeen xulafooyin kala duwan. Gaar waxay ahaayeen xulafo dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu tiriyo oo loo bixiyey magacyo kala duwan oo ay gadaal ka wada raacsan yihiin gareen, kaas oo magaca soo baxay tani markii la doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa hogaamiyihii labaad ee maanta ka degay magaalada Dhuusamareeb. Markaynu eegno iyo group kale oo iyana dhinaca kale ahaa oo Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland ay iyagana garab ahaayeen oo loo arkayay markasta in isgaashaan bursigoodu uusan ka marnayn arrimaha qabaliga la xiriira marka la fiiriyo sida ay dhinacyada Soomaalidu ay u kala degan yihiin Soomaalida. Marka dhinaca laga eego laba group ayay ahaayeen, laakiin hadda shirka ay isugu imaanayaan waxaa la filayaa in wax ka bedelo groupka noocaasa. Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jubbaland aan idhaahdee iyo madaxweynaha Puntland waxa ay wadaan qorshe ku wajahan arrimaha doorashooyinka, in doorashadu waqtigeeda ay ku dhacdo sidaas oo kale, laakiin nooca doorasho ee ay doonayaan weli ma cadda. Xilli Puntland ay sheegtay in doorasho ku salaysan arrinta 4.5 aysan qayb ka noqon doonin, haddana nidaamkaas ayay u badan tahay inuu noqdo hanaanka doorasho ee dowlad goboleedyada kale ay soo wada jeediyaan maca Jubbaland. Xogtaan helnay waxay caddaynaysaa in dowlad goboleedyadu ay wadajir usoo saari doonaan qaraar ah in waqtiga doorashadu uu yahay sida dowladda loo qorsheeyo, oo ah in ay jirto muddada doorashadu ay ku dhacdo, islamarkaana loo baahan yahay in dhammaan dhinacyada Soomaalidu ay isla fahmaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo goorta ay dhacayso. Arrintaas ayaa ah qodobka ugu weyn ee dooda badan ay ka taagnaan doonto. Waxaana la sheegay in madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale Qoorqoor iyo Lafta Gareenba ay suuragal tahay inay isku raacaan qodobka ku saabsan doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo, taas oo meesha ka saari karta warka ku saabsanaa in Xalimayar ay dalbatay laba muddo kororsi oo midna 9 bilood ay tahay, midna 13 bilood ay tahay. Qodobkaas haddii ay isku waafaqaan, waxay ka dhigan tahay guur siyaasadeed oo ku wajahan in doorashooyinka dalka ay waqtigooda dhacaan. Waxaana ilaa iyo shalay soo baxaysa wararka iyo macluumaadka sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya laftigeedu ay qayb ka tahay qorshaha ku wajahan in doorashada waqtigeeda ay dhacdo, oo hadda layskala soo gudbay ama aysan aad madaxda u doonaynin muddo kororsi ku wajahan muddo xileedka hay'adaha dowladda. Sidaasoo kale arrinta ku saabsan halka shirka lagu qabanayo iyo sida dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu u wada hadlayaan ayana waa dood kale oo xasaasiya oo dhinacyadu ay adag tahay in isku raacaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu doonayaa in shirkaas isagu uu martigeliyo. Qoorqoor wuxuu doonayaa in shirka uu ubucu noqdo oo uu martigeliyo. Laakiin labada maamul ee kale, Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle, uma muuqdaan kuwa ciyaaraya door ku wajahan in shirkaas weyn ee kale la qabto. Haddii shirkan guul ay ka soo baxdo oo ay isku raacaan waxa dhinacyadu ay isku waafaqsan yihiin, waxaa jiri doonta ugu yaraan in laisku raaco war-saxaafadeed in lasoo saaro, xataa haddii aan lagu heshiin, war-saxaafadeedkaas oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka iyo waxa ay iska kaashan karaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, marka la eego madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sanatarada kala duwan ee kulanka ka qaybgelaya ee madasha jooga iyo saameymaha kala duwan ee ka dhalanayaba, waxaa muuqanaysa in madaxda dowladda federaalka laftigoodu ay dadaal xoog badan gelinayaan sidii meel mar looga dhigi lahaa arrimaha ku wajahan ee damaca dowladda ee shirkan ku saabsan. Xubno senatara oo la kala safan madaxa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre xubno ay aada saaxiib u yihiin ama gaashaanbuur siyaasadeed ay leeyihiin ayaa ku sugan magaalada, kuwaas oo iyana wada loolan iyo dadaal xoog leh oo ku aadan in ay soo baxdo nooc iyagu ay doonayaan. Wararka ku saabsan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu laba aragti shirka ka leeyihiin ayaa ah kuwo sii xoogaysanaya, inkasta oo dadka siyaasadda falanqeeya ay rumaysan yihiin inay tahay arrimo siyaasadeed oo labada dhinacba ay wadajir u ogyihiin oo u abaabulayaan.
Warar aanu helnay waxay sheegayaan in gaadiid aan xabadu karin oo shalay la geeyey magaalada Dhuusamareeb uu ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidaas oo kalena ay jirto in dhaqaalaha shirka lagu qabanayo ee Jubbaland qayb ka mida uu bixinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa kale oo jooga senataro saaxiib dhowla ah ra-iisul wasaaraha oo ay ka mid yihiin Dhegay iyo Dhegdheer, oo ujeedada madasha ay u tageen lagu sheegay inay tahay inay u ololeeyaan doonista ku wajahan in doorashada waqtigeeda la qabto lagana tanaasulo muddo kororsi, taas oo la rumaysan yahay inay tahay aragti siyaasadeed oo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya gudaheeda kusoo xoogeysanaysa. Marka la qiimeeyo aragtiyada kala duwan ee la bixinayo, doonista madaxda dowladda qaarkeed ay doonayso in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada oo soo saara in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, waxay ka dhigan tahay in uu soo afjarmayo warka ku saabsanaa in muddo kororsi laamaha dowladda loo sameeyo, gaar ahaana madaxweynaha, baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka, taas oo iyana ahayd arrin kale oo maalmihii u dambeeyey si weyn indhaha loogu hayay. Nooca doorasho ay qabsoomi kartaa ayaa mid ay aada ugu kala duwan yihiin dowlad goboleedyada. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxa ay Koonfur Galbeed aan idhaahdee Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo xataa Koonfur Galbeed waxa Jubbaland waxay riixi doonaan qorshaha ku saabsan doorasho la xiriirta nidaamka 4.5 in la qabto oo aan la aadin deegaamo tii dadbanayd oo lagu kordhiyo wuxuun farsamaa taas. Laakiin Puntland waxay u aragtaa inay tahay mid kasoo horjeeda heshiiskii la saxiixay 3dii Abriil 2016. Isweydiimaha taagan waxaa ka mid ah: madaxweyne Deni ma ka dabaalan doonaa mise waxa uu qayb ka noqon doonaa mar kale nidaamka 4.5 oo dib loogu laabto? Puntland waxay dhowaan sheegtay inaysan raalli ka noqon doonin in nidaamka 4.5 lagu saleeyo arrimaha xeerarka iyo weliba sidoo kale arrinta la xiriirta baarlamaanka Soomaaliya mar kale ay soo laabtaan. Qodobka kale ee dooda xooggale ka jirto waxuu la xidhiidhaa matalaada gobolka Banaadir 13-ka senatar ah ee baarlamaanka aqalka shacabku ay ansixiyeen. Arrintaas oo buuq badan sababtay iyo kala fogaansho siyaasadeed. Haddana waxaan shaki lahayn in shirka laftigiisa ay harayn doonto oo go'aamadii baarlamaanka dowlad goboleedyada qaarkood ay u arkaan mid saxa oo waqtigii loo baahnayay, halka kuwo kale u arkaan inuu yahay kuwo sharci darra oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gadaal ka riixaysa. Laakiin sida loo wajahayo arrinta taagan iyo in mowqif midaysan ay arrinta gobolka Banaadir ka yeeshaanba ma aha mid si fudud ku hirgelaysa, maadaama Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle labadaba ay ku adag tahay in ay meel mar ka dhigaan doonista Puntland iyo Jubbaland ee ah in 13-ka senatar laga tanaasulo, maqaamka Muqdishona la maro. Taas waxay u aragtaan dhinaca labada maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedba inuu yahay saami qaybsi siyaasadeed oo dhankooda ay wax ku heli lahaayeen, oo haddii ay dhacdo inay ka tanaasulaan ay tahay mid iyaga siyaasad ahaan dhaawacaysa. Shirku wuxuu socon doonaa 2 maalmood sida qorshuhu yahay, wuxuuna qaadan karaa maalin saddexaad. Waxaana lasoo gabagabayn doonaa ka hor 12-ka bisha. Sida jadwalku uu yahayna, waxaa la filayaa 11-ka bisha inay soo baxdo aragtida ah halka lagu qabanayo shirka u dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii laisku raaco magaalada Dhuusamareeb inay madashu noqoto, dowlad goboleedyada ayaa sida usii joogi doona, waxaana imaan doona madaxa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay noqoto magaalada Muqdisho in la aadana, waa arrin kale iyo option kale oo siyaasadeed oo dowlad goboleedyada qaarkood ay walaac xagga ammaankaaba ka muujin karayaan utegidda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ah magaalada ka taagan Dhuusamareeb ilaa hadda inay noqotay macradka hubka lagu soo bandhigo. Waxaana xusud mudan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ay saddexduba la tageen gaadiid dagaal, ciidamo fara badan oo ay goobtaasi geeyeen. Waxaa la xasuustaa in arrintan ay tahay markii koowaad ee ay hub intaa leegla soo tageen, inkastoo Puntland iyo Jubbaland labaduba ay horay ciidamo ula tageen dowlad goboleedyada qaarkood. Haddana markan arrinta ku saabsan in ciidan gaar ah loo diro magaalada Dhuusamareeb oo ay Puntland ilaa iyo 20 tiknika dagaalka halkaa u dirtay, waxay muujinaysaa inay tahay arrin walaac xagga ammaanka ah oo isku halaynta dhanka ammaanka uu yahay mid aada u liidata, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kala shakiga xoogga leh ee dhinacyada u dhexeeya uu gaaray halkii ugu sarreysay.
Waxaana arrintu ay ka dambeysay markii horey dowladda federaalka ee Soomaaliya isugu dayday qabashada madaxweynaha Galmud, madaxweynaha Jubbaland, oo xilliga uu doorashada ku jiray 19-ka bisha Agoost 2019 ciidan commandos oo ka socday dalka Ethiopia la sheegay in loo diray inay soo qabtaan, laakiin arrintaasi ay suuragal noqon weyday. Sidaasoo kale is-hor istaag ku saabsanaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa jiray oo iyana xilliyadaasi dhacday. Gaadiidka cusub ee labada dhinacyadu hadda ay la tageen magaalada Kismaayo, marka la qiimeeyo waxaa soo baxaysa inuu jiro kala aaminbax xagga ku saabsan ammaanka. Waxaana magaalada Muqdisho, haddii la yidhaha gogosha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku qabsoomaysaa, ay noqon kartaa calaamad su-aal kale oo xagga ammaanka la xiriirta iyo sida dowlad goboleedyada qaarkood aysan u aqbali doonin, gaar ahaana Jubbaland oo u aragta inay tahay arrin siyaasadeed inaysan xilligaas diyaar u ahayn inay tagto magaalada Muqdisho. Falanqeymaha kala duwan iyo warbixinada ku saabsan arrinta shirka Dhuusamareeba halkan ayaad kala socon kartaa. Sidaasoo kale saacad saacad wararkeena ayaad kala socon kartaa barta aanu ku leenahay mareegteena puntlandtimes.com.